Ardayda kala duwan ee maanta ka qalin jebisay jaamacadda culumta barashada caafimaadka ee Shifa faraceeda magaalada Burco ayaa telefishinka Saab wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan qalinjebintooda. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ardayda maanta ka qalin jebiyey jaamacadda Shifa oo ka hadlaya dareenkooda.
Magacaygu waa Laki Muwaari Yaasiin. Waxaan ka tirsanahay ardayda sanadkan ka baxaysa jaamacadda Shifa University. Jaamacad waan ku faraxsanahay inaan ka baxayo jaamacadda, maxaa yeelay jaamacadda waa jaamacadaha ugu wanaagsan ee gobolka. Waxay soo saartaa dad kooban oo tayo leh oo aqoona leh. Jaamacadaha kale anaga waxaan dheernahay tayada iyo aqoonta. Marka waxaan leeyahay jaamacadda yaan la mogaanin, wax ka dhigta. Qofku markuu maaragtay uu doonayo inuu jaamacadda uu dhigtana, waxa dhahaa wuxuu go'aaminaya mustaqbalkiisa soo socda. Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa in ay doortaan jaamacadaha wanaagsan ee aqoonta leh, maaha jaamacadaha loo badan yahay. Marka aniga waxaan ku talin lahaa inaad jaamacadaha aad ku soo bitaan. Jaamacadeeda aqoon bay leedahay, aan ku soo dhaweeyeynaa, waan ku faraxsanahay. Marka koowaadka waxaa mahad mudan Ilaahay, alxamdulilah. Mar labaadka waxaa mahad mudan waalidkay oo isoo barbaariyey oo fursadda ay siiyey de inaan jaamacadda dhemeeyo, aan heerkaas soo gaadho. Mar saddexaadka waxaa mahad mudan macallimiintayda. Mar afraadka waxaa mahad mudan naftayda oo halgan dheer usoo gashay siday maxaa dhadayay heerkaa maanta soo gaadhay, aan har iyo habeen aan ka seexan say yacnihii ay heerkaa usoo gaadhi lahayd. Maxaa dhahdaa nafsadaydana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa haddii hadafkeedi mid ka mid ah ay xaqiijisay, aanay ka dhabaysay.
Maasha Allah, aad iyo aad baan dareenkaygu u faraxsan yahay. Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan soo gaadhay heerkan oo ah maxay inaan soo afmeero waxbarashada sare, gaar ahaan first degreegaygii. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaah subxaana watacaala ii suurtageliyey inaan maanta soo gaadho halkan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa waalidiintay, hooyaday macaan Ismahaan Cabdi Cawil Jaamac iyo aabahay Cabdi Jaamac Cabdilaahi. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa jaamacadeyda Shifo iyo macallimiinteydii kala duwaneyd ee maanta ii suurtageliyey inaan maxay ahayd barto aqoontan. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa asxaabteydii kala duwaneyd ee aan muddada aadka u dheer leh aan isku fasalka ahayn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa idinkoo maanta halkan nagula sugan oo waraysiga naga qaadeen, aad baan idinku mahadnaqayaa.
Kale dareenkayga waa dareen farxadeed oo maalin nin badan bay sugaynay baan maanta noo hirgashay oo xafladda qalinjebinta maanta noo dhacaysa. Kole dareenkaygu inahaas ku kooban yahay. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala inoo hirgeliyey kulankan iyo maxay toole hayaankan dheer aanu ka dhabaynay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiintay, gaar ahaan hooyaday macaan Xawa Maxamed Cali Maax oo intaasoo dhan igu soo tacabtay. Waxaa kaloo mahad celinayaa dhammaan macallimiintaydii jaamacaddaydii soo bartay kuliyadda shaybaadhka oo aan maanta ka qalin jebinayo. Marka inahaasan mahadnaqun bay u badan tahay hadalkaygu maanta.
Waxaan ka tirsanahay ardayda Shifa ka qalin jebinaysa maanta departmentiga nursingka. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalin jebiyo jaamacadda Shifa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan. Marka horeyse waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiintayda iyo ardayda iyo waalidiinta nagu soo tabcay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qalin jebiyo maanta Shifa.
Ugu horeyn waa idin mahad celinayaa Saab TV. Magacaygu waa Khadar Cabdulle Cismaan. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta qalin jebinaysa jaamacadda Shifa, gaar ahaan fakalka laboratoryga. Ugu horeyn waxaa Alla subxana watacaala ayaa mahadle noo suuro geliyey juhdigii iyo dadaalkii faraha badnaa in Alla subxaana watacaala inaan maanta midhihiisii aanu goosanno. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa waalidkii dadaalka badan iyo juhdiga nagu soo geliyey, nala soo garab istaagay dhiirigelin iyo naf iyo maalba. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda Shifa, iyo guud ahaan macallimiinta ka howlgala sidii hagar la'aanta ahayd iyo arday iyo guud ahaan ardaygii sidii hagar la'aanta ahayd ee noogu soo bixiyeen juhdiga iyo dadaalka si aan maanta midhahan u goosanno. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Mahad gaara waxaan u mahad celinayaa macallin kasta amaba cid kasta oo cilmigan maanta aan midhihiisii goostay door muhiima ku lahayd amaba wuxuun ku darsatay. Aad iyo aad baan u leeyahay mahad haydinka gaadho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.